Gabdhahan waxtar badan, wiilasha sanadkan jiraan wax yar keliya aad dadaala.
Buugga ii gubtay dee anoo wax baranayo. Jikadiina ku jiro.
Waa gabdho hal adeeg badan oo yacni aad u dadaalayaan, saastay tahay haddana hiilka ay waalidiinta ugu baahnaayeen ma helaan.
Walaa yidhi sanadkan waa ka jiiftay banooni iyo hebel iyo jaalan jaalanjiya sanadkan ku jiifteen adiga.
Waxaa soo baxay natiijooyinka imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, waxaana kaalmaha koowaad kusoo wada baxay gabdho. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in gabdho kusoo wada baxaan kaalinta koowaad? Halkees ayay ka baxeen wiilashii?
Walaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inay gabdhaha kaalin weyn ay ka yeeshaan sanadka iyo sanadihii lasoo dhaafayay. Inkastoo gabdhaha ay ka focus badan yihiin ragga, markastoo bogaadinaya inay gabdhaha waxbarashada ay kaalimaha kala soo galaan. Aad ugu faraxsanahay walaa markaa arkay shucuurteyda aad isku bedeshay. Walaa yidhi sanadkan waa ka jiiftay banooni iyo hebel iyo jaalan jaalanjiya sanadkan ku jiifteen adiga. Saasaas leeyahay. Wallahi dadaalkiina halkaan kasii wadaa dhihi lahay. Waxbarashadana waxaa waaye number one aa ku jirto. Aniga xataa hadda u socda.
Waa ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho oo sharaf badan oo waxbarashada ku dadaalaan oo aad iyo aad u dadaal badan. Waalidiinta Soomaaliyeed markii loo fiiriyo ay wiilasha iyo gabdhaha waxbarashada ay xoogga saaraan wiilasha, haddana waxaan isleeyahay gabdhaha waa gabdho hal adeeg badan oo yacni aad u dadaalayaan oo waxbarashada ku fiican, saastay tahay haddana hiilka ay waalidiinta ugu baahnaayeen ma helaan. Waxaan loo joogin ay wiilasha yacni waqtigooda ku lumiyaan, halka gabdhaha hawsha guriga markay kasoo dhamaadaan ee waxbarasho wax iska diyaariyaan, casharada iska diyaaraan oo yacni ay dadaalaan. Saasaa keentay inay yacni gabdhaha ay guushaan maanta ay ku naaloonayaan ay keenaan. Wallahi waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed waxa la barto, dalkan iyo dadkan adinka idin sugayaan. Kulli markii loo fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed ma haystaan xuquuqda yacni ay xaq u lahaayeen ma haystaan. Xitaa waxaa rajeynaynaa insha Allah in Soomaaliya ay yacni percentage fiican ay ka helaan xukuumadda dowladda, yacni wax badan ay qaban doonaan. Waa dalka dalkii hooyaa lahaa, waddankaana hooyaa hagaajin karto wax walbana insha Allah waxaa lagu sugayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Sanadkan hadda wiilasha markay baashaal iyo banooni ay ku maqan yihiin, anaga anagoo buug gacanta ku haynaa, waxna karinaa, waxna baranaa. Buugga ii gubtay dee anoo wax baranayo. Jikadiina ku jiro. Teeda kale wiilasha waxbarashada ma lagu soo khasbaa ma ogiye, halka gabdhahana ay straight yihiin.
Gabdhaha inay kartidaas iyo dadaalkaas ay bixiyeen sanadkan, waxaa rajeynayaa inay halkooda kasii wadaan, laguna dhiirigeliyo gabdhaha inay waxbarashadooda sii wataan insha Allah. Gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ka tarkiis badan oo waxyaalo badan ay isku qaban karaan gabdhaha, maasha Allah. Wiilashana waxaa u maleynayaa lahwigooda iyo ciyaarahooda inay iskaga mashquuleen. Iyagana waxaa leeyahay dadaala insha Allah sanadka soo socda. Waalidiinta inay gabdhaha ku dhiirigeliyaan waxbarashada, gabdhaha lagu gacan qabto. Wasaaradda waxbarashadana waxaa leeyahay insha Allah gabdhihii hadda kaalmaha galay in maraatib sare iyo waxbarasho oo free in la siiyo oo lagu dhiirigeliyo gabdhaha insha Allah.
Wiilashana aadaa loogu daneeyaa xaaladana, wiilasha waxtarkoodana meesha way ku jiraan. Haddii Ilaahay ku admaayo wax walba waxa weeye waalidka xaggiisa, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, waalidka barbaartiisa sidii arrinta ay ku noqoto, wixii oo waalidka aawidiis ah arrinta walba saas ay ku baxbadaa. Wiilal waxaa jiro oo haweenkii iska dhafro waxbarashada subaxii markii loo soo diro oo hurdo ku laabanay. Gabdhaha laagis haweenkii ma dhafraan. Gabadha markay cashada kariso oo waalidkeeda wax u ogaajiso, 3 saac ama 4 saac markii la gaaro way iska seexataa. Aroortiin intay soo kacday shaahi gaxwida canjeerada karisaa, iskuulka aadaa. Gabdhahan waxtar badan, wiilasha sanadkan jiraan wax yar keliya aad dadaala, inta kale haweenkii dhafraan iyo wax balwad leh iyo wax oo maankooda iska maqan wey. Gabdhaha aad waxay ugu liidaayeen, gabar iyo wiil isku hal maahan. Gabar waxa weeye nin kalaa kaa guursanay, waddan kalaa lagaa geysanaa. Wiilka laakis waxa weeye hadduu naa guursado mar walba hooyadiis aabiis uu dhex joogaya.